Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan wadatashiya ugu wacay dhammaan xubnaha labada aqal ee laga soo doortay Galmudug. Maanta inta badan xubnihii Galmudug ee Muqdisho ku sugnaa ayaa u socdaalay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa jira tiro xildhibaano ah oo Galmudug kusii sugnaa iyo qaar ku maqan dalka dibaddiisa. In xubnaha dibadda ku maqan la wada sugi doono iyo in kale ma cadda, laakiin qaar ayaa shalay dalka ku soo laabtay, kuwaas oo maantana u safray magaalada Dhuusamareeb. Dadku waxay aad isku weydiinayaan waxa uu Qoorqoor ka damacsan yahay kulankan. Doodaha durbe soo baxay waxaa ka mid ah damac dhanka Qoorqoor ah oo mar noqon kara ha lay dhiso ama noqon kara musharax kale ha layla dhiso. Galmudug waxaa labada aqal ee baarlamaanka federaalka ku matasha 45 xildhibaan. Dadka sanadkan kuraasta ku soo baxay marka la eego, waxaa durbe ku soo baxaya inaanay Galmudug joogin xildhibaanno boorso lagu qaadan karo oo musharax gaara laga iibsan karo ama lagu qasbi karo inay qof dhisaan. Tilaabadan mid la mid ah ayay qaadeen qaar ka mida madaxda kale ee maamulada dalka, oo waxay isugu yeedheen xubnihii ay soo saareen. Kulamada guud ee madaxda maamuladu ugu yeedheen xildhibaanada la doortay waxaa loo bixiyey wadatashi siyaasadeed iyo in aragti midaysan laga yeesho doorashada heer federaal. Laakiin su'aashu waxay tahay, xubnaha Galmudug ka soo baxay taas ma la hordhigi karaa? Qoorqoor damacaan badnayn ayaa laga soo sheegaya in muddo ah. Inuu ra'iisul wasaarenimo ka shaqeeyo ayaa ah hadalka ugu weyn ee laga hayo saaxiibadiisa siyaasadda. Si loo caddeeyo nuuca damiciisa, kulankani waa muhiim ayay leeyihiin xildhibaanadu. Qoorqoor haddii uu ka shaqaynayo ra'iisul wasaarenimo, micnuhu waa inuu 100% wax ka dhisanayo Farmaajo. Laakiin waxaa aad u yar tirada xildhibaanada Galmudug ee taabacsan Farmaajo ama lagu qancin karo inay Farmaajo dhisaan. Rajada ah inuu Qoorqoor aadayo dhanka Farmaajo isagoo raadinaya ra'iisul wasaarenimo hadda waa 60% ayay leeyihiin dadka qiimeynaya heerkulkiisa siyaasadda. Laakiin markii uu jihadaas u dhaqaaqo, waxaa lagu doodayaa boqolkiiba meeqa ayuu lumin doonaa xildhibaanadii uu soo saaray. Falanqeeyayaasha qaar 80% ayay gaarsiinayaan xildhibaanada uu lumin doono, qaarna waa ka sii badinayaan. Balse haddii uu Qoorqoor dalbado in isaga la dhiso, maxaa dhici doona? Waa su'aal kale oo ku daaban sheekadan. Inkastoo aan la aqoonin waxa uu sabab uga dhigi doono damaciisa iyo fursadaha u muuqan kara, haddana haddii uu mawduucani miiska yimaado, waxaa la aaminsan yahay inay dood adag furmi doonto. Kooxda Waayo Arag oo aan hadda doorashada federaalka isku aragti ka ahayn ayaa saldhig u noqon doonta jawaabta markaas la siin karo Qoorqoor, waa inta aan la gaarin xildhibaanada kale. Haddii ay kooxda isku raaci weyso mashruucaas, wakhti adag ayuu markaas wajihi doonaa Qoorqoor. Si walbaba, dhammaan doodahani waxay ku soo biyashubanayaan inay adag tahay inuu Qoorqoor jiheeyo kuraastii uu soo saaray, maadaama ay Galmudug ka soo baxeen dad miisaan culus ku dhexleh siyaasadda Soomaaliya, aad u kala aragti duwan oo qaarna ay xisbiyo iyo musharaxiin u calaamadaysan yihiin. Maxay kula taha adiga?
Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa imika gabagabo ku dhow. Madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa malafka doorashada u maamulay sida ay jecel yihiin, gaar ahaanna soo xulitaanka xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sare oo labadaba si isku mid a ay u maamuleen. Qayladhaan xooggan ayaa ka timid hannaanka maaraynta kuraasta. Doorashadii ugu xumayd uguna wakhtiga dheereed ee ka dhacda Soomaaliya ayaa durba lagu calaamadiyey doorashada dadban ee sannadkan. Inta badan madaxda dowlad goboleedyadu waxa ay kuraasta golaha shacabka keeneen xubno iyaga daacad u noqon karaa sida ay aaminsan yihiin. Si weyn ayaa hadda la isku weydiinayaa, xubnaha la soo saaray daacad ma u noqon doonaan madaxweyne goboleedka soo xulay?
Sidaasoo kalena ma u abaalcelin doonaan dharaarta sanduuqa doorashada? Waa su'aalaha waaweyn ee si weyn dadka Soomaalidu ay ugu foogan yihiin. Marka aynu dib u celinno maskaxdeenna, geynana doorashadii dadbaneyd ee ugu dambaysay Soomaaliya ka dhacday 2016-kii, eedo fara badan ayay qaadeen madaxda dowlad goboleedyada. Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ay soo xuleen waxa ay u soo xuleen saaxiibadooda siyaasadda ee loolanka doorashada ku jiray iyo weliba sidoo kale isla laftirkooda oo lahahan siyaasadeed, si ay kuraasta u sii xajistaan marka ay timaaddo natiijada doorashada. Laakiin sanduuqa doorashada bishii Febraayo 8-deedii 2017-kii natiijo wanaagsan ma aysan dhedhemin madaxda dowlad goboleedyada ee xilligaasi jihaynaya doorashada. Qaar ka mida xubnihii kala duwanaa ee loo soo galay eedaha badan ayaa ugu dambayn go'aamiyey inay karkaarka weydaariyaan saaxiibbadoodii siyaasadeed ee soo dhisay ama soo saaray. Waana tusaalaha nool ee maanta hor yaalla baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, oo xubnaha hadda imaanaya ay noqonayaan kuwo ku soo baxay eedihii ugu faraha badnaa ee ay soo galaan madaxda dowlad goboleedyada. Dhammaan xubnihii kala duwanaa ee weeleeyey ama maamulay doorashadii dadbaneed ee 2016-kii ilaa iyo hadda waxaa ka jooga xukunka siyaasadda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isaguna weli gusoore iyo baraara ma haysto, sababtuna waa cid kasta oo timaadda Villa Soomaaliya oo u arko caqabad isaga saamayn ku yeelan doonta bacdal doorasho. Marka la akhriyo malafka 2016, hanaanka loo maareeyey 2021-na la barbar dhigo ilaa 2022, waxaa muuqanaysa in natiijadu ay noqon doonto isla tii 2017-kii lasoo arkay. Hadda madaxda dowlad goboleedyadu dhammaan saaxiibadooda kala duwan ee ay soo saareen waxay dib ugu yaareen caasimadaha dowlad goboleedyada si ay u siiyaan duruus siyaasadeed iyo rabitaankooda ku wajahan tubta doorashada. Durba dadka falanqaynaya arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa leh dowlad goboleedyadu waxa ay doonayaan sidii ay isku badbaadin lahaayeen. Qaarkooda musharaxiinta ahna ee doonaya kursiga Fiila Soomaaliyana yoolkoodu waa inay abaal ka helaan xubnaha ay soo xusheen. Laakiin labada dhinacba lama hayo natiijo rasmiya oo damaanad qaadaysa inay daacad u noqon doonaan. Dharaarta doorashada nagu soo wajahan ee madaxtinimada Soomaaliya ayaa jaan goyn doontaa mar kale in xubno la soo xulay lagu noqon karo cidda badbaadisa arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyadu waxa ay dhammaantood la fil noqon doonaan natiijada doorashada, taasoo cimri dherarkooda uu ku xidhan yahay hadba cidda timaadda Fiila Soomaaliya.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.